Haweenka u dhashay dalka Laafiya ayaa cabasho ka muujiyey yaraanta ragga iyo hoos u dhaca heerka guurka ee dalkaasi. Arrintan ayaa noqotay mid muran badan dhalisay, iyadoo haweenka dalkaasi ay bilaabeen olole ay ku dalbanayaan in raggu ay ka qayb qaataan dhismaha qoyska iyo in laga hortago dhibaatooyinka ka dhalan kara guurka oo yaraada. Haweenka dalkaasi ayaa tirakoob lasoo saaray waxaa lagu sheegay inay 60% ay ka badan yihiin ragga, taasina ay keentay in guurka uu yaraado. Tirakoob ayaa la sameeyey taasoo la sheegay in haweenka dalkaasi ay 60% ka badan yihiin ragga. Haweenkan ayaa ka cadhooday amaba ka gadooday guur yaraanta, taasoo soo wajahday guurka oo aad dalkaasi ugu yaraaday, maadaama haweenku ay dalkaasi ay badan yihiin. Sida lagu sheegay tirakoobkan ayaa muujinaya in haweenka dalkaasi ay badan yihiin. Tirakoob la sameeyey ayaa muujinaya in ku dhowaad 60% dadka Laafiya ay yihiin haween, halka ragguna ay noqdeen tirakoobkaasi boqolkiiba wax ka yar 40. Waxaa jirta walaac xoogan oo ka imanaya hoosu dhaca fiirsadaha ay haweenku ku dhisan karaan qoysas, maadaama ay yar yihiin ragga dalkaasi u dhashay. Maxay tahay sababta ay ragga u yaraadeen, haweenkuna ay uga bateen? Dhibaatooyinka keena yaraanta ragga waxaa lagu sheegay laba arrimood oo waaweyn: shilalka baabuurta iyo shaqada. Ragga ayaa inta badan ku dhinta shilal baabuur iyo dhibaatooyinka kale ee shaqo, taas oo si toos ah u yaraynaysa tirada ragga. Ragga dalkaasi ku nool waxay aad u cabbaan khamriga, taasina waxay sare u qaaday dhimashada, maadaama ay cabbaan dhallinyarada u dhaxaysa ilaa 30 ilaa 40 jir. Waxaanay sababtay in khamriga ay sida xaddhaafka u cabbayaan uu geeridooda sababo, maadaama ay cabbaan khamri kala duwan oo sababi kara dhimashadooda, islamarkaasina qaabka ay u cabbayaan ay tahay mid xaddhaaf ah. Warbixintan ayaa muujinaysa dhallinyarada u dhaxaysa ilaa 30 jir ilaa 40 jir inaanay u jeedin dhinaca guurka, islamarkaasina taasi keentay in guurku uu yaraado, islamarkaasina ay haweenku arrintaasi ka cadhoodaan. Olole wacyigelina ayay dalkaasi haweenku ay ka bilaabeen, taasoo ay ku dalbanayaan in la guursado, islamarkaasina ay raggu guursadaan oo u soo jeestaan dhinaca qoysaska. Dumarka Laafiya oo caan ku ahaa dhererka iyo quruxda ayaa bilaabay olole wacyigelin ah oo si kor loogu qaado muhiimadda guurka. Waxay ku baaqayaan in la dhiirigeliyo ragga si ay uga qayb qaataan dhismaha qoysaska. Warbaahinta caalamiga, gaar ahaan warbaahinta sida Alcarabiya, ayaa si ballaaran uga faallootay arrintan, taasoo keentay dood iyo falanqayn ku saabsan sida loo xelin karo dhibaatooyinka ee ragga iyo guurka, amaba sidoo kale haweenka la guursan waaye iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ay haweenka guurla-aanta kala kulmayaan. Arrintan ka taagan Laafiya ayaa muujinaysa sida isbedelada bulsheed ee ay u saameyn karaan qaab dhismeedka qoysaska iyo heerka guurka. Inkastoo ay jiraan caqabado badan oo ka dhashay dhimashada sare u sii kacaysa ee ragga iyo saameynta ay ku leedahay bulshada, haddana dadaalada wacyigelinta iyo baahida loo qabo in la abuuro jawi ku habboon dhismaha qoysaska ayaa la filayaa inay horseed u noqdaan xalalka waara ee mustaqbalka, maadaama ay haweenku baraarugeen, islamarkaasina hadda ay doonayaan inay ololo ballaadhan ay kaga qayb qaataan dalkaasi oo ay ku wacyigelinayaan ragga. Warbixintani waxay iftiiminaysaa baahida loo qabo in la xoojiyo dadaalada lagu yaraynayo sababaha keena dhimashada ragga, islamarkaasina dhiirigelinaysa qayb qaadashada ragga ee dhinaca guurka si loo helo bulsho dhammaystiran. Waxayna warbixintani baraarujinaysaa in ragga dalkaasi ay u dhashay ay yareeyaan maandooriyaasha kala duwan ee ay isticmaalaan, maadaama dhallinyarada dalkaasi ay u badan yihiin darogaliste.